Degmada Waaberi, degmada horta degmad oo baaxadda weyna waay. Waxaa ka soo baxay laacibiin aad u sarreysa oo ku fiican kubadda cagta, orodada, basketka, volleyballka. Volleyballka waxaa la yidhaha kubadda gacanta. Ya dad saasa ayay Waaberi ahayd. Waaberi waxay caan ku ahayd ciyaartooyda dadka u fac weyn oo Waaberi oo booni ahaan ka soo baxay. Ya wuxuu ahaa nin la yidhaaho Aabow Axmed Aabow oo darajo ciidamo ku gaaray korneel ciidanka cirka waayo, Ilaaha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaaho Shiicadow oo Muqdisho u dheeli jiray waagii xilimaadkii ahayd kontameeyadii. Waaberi kubadda cagta iyo kubadda basketka iyo volleyballka dad magacyo waaweyn ku leh ayaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa ninkii weynaa oo lambarka toddobaad ugu ciyaarayay ciidamada booliiska oo la dhihi jiray Cabdikuus. Waxaa ka mid ahaa ninkii oo aad loo araan jiray oo la yidhaha Cabdulatiif Maxamed bin Maxamed Cabdicasiis Turki ayaa loo yaqaan. Wuxuuna u ciyaarayay naadiga Horseed markaan dambe. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Abuukar Islaaw oo hadda ka mida odayaasha dhaqanka oo wadalaan. Ya waa dad Waaberi ku soo sifoobay ciyaaraha sida kubadda cagta, sidii volleyballka, sidii basketka, sidii ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, sida dheelaha la yidhaha isveelka oo habeenada soonka oo la ciyaari jiray ay Waaberi ku qaadatay koobab badan. Degmada Waaberi waxay ka kooban tahay, waxay ka soo bilaabataa bensiinka Shalamaceel Gaab, waxayna ku eg tahay guryaha wasaaradda kalluumaysiga oo aada jidka airport. Haddaan idinkaaga sheekeeyo meeshaan la yidhaaho suuqa beerta, waxay ahaan jirtay meel kubadda lagu ciyaaro. Waxaa la dhihi jiray bacaadkii Ancelotti. Ancelotti waxaa la yidhaha ninkii dhulkan Waaberi bixiyey. Carlo Ancelotti waa nin Talyaani, waxaana la bixiyey kontameeyadii guryahaas. Ciyaartooyda ka soo baxay Waaberi waa dad ahaa maahiriin kubadda cagta aad ugu fiican. Haddaan idin soo qaaday misaal basketka, laba walaalaa jiray oo u ciyaari jiray degmada Waaberi. Waxaa la kala oran jiray Cali Cusmaan Cali iyo Asad Cusmaan Cali. Gabdhaha waxaa ka mid ahayd gabar la oran jiray Zaare Aadan Gaas iyo Shariifeeto gabar kale la dhihi jiray, iyo gabro oo gabar uu dhalay nin jenaraal ahaan jiro la jiray Cusmaan Sokor. Gabadhan waxaa la dhihi jiray Zaare Cusmaan Sokor. Waxaa Waaberi ka mid ahaa ninkii maratoonka Soomaaliya aad u qaaday oo maanta gaari gacan ku wada Waaberi dhexdiisa asagoo gada yaanyo, Waraabe aa la yidhaaha. Waa ninkii orday ka soo bilow Warmaxan ilaa Istaadiyo Muqdisho, ma garatee? Marka degmada Waaberi waa degmo wax kasta caan ku ah. Haddaan idinkaaga sheekeeyo, aniga da ahaanteeda 60 jir maanta waa ahay, waana dadka ku ciyaari jirayaan ah. Hadda waxaa soo baxa garoomo oo macmala oo aniga ma helin jirin, koba hataa ma helin jirin. Markaan baloon dheelayno iskaalshooyinaan gashin jirin ama maraan ku xiran jirin lugaha, kaasaan ku ciyaari jirin. Degmada Waaberi meesha ay ku taal oo degmo ahaanta ay ugu taal garoon booniaan ku dhelin. Nasiib daro waxaa yimid dad aan taariikhdaas ama Waaberi aan waxba ka garan oo hadda cusub. Waaberi magac weyn ayay Soomaaliya ku lahayd oo weli siiba Muqdisho dadka u fac weyn waaye Waaberi. Koobab badan oo waxay qaaday ciyaaraha la yidhaha hidaha iyo dhaqanka, sida kabeebeyda, sida beereyda, sidii gabley shimbirta, ya ciyaarahaas oo hidaha. Kaga degmada Waaberi waa degmo fac weyn.